Kumanaan ruux oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Baardheere ayaa maanta salaada ciidda waxa ay kula tukadeen garoonka kubadda cagta ee degmada Baardheere mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere. Amniga magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo hareeraha garoonka ciyaarahan ay joogeen ciidamo isugu jiray Soomaali iyo kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Tukashada salaada ciidda kadib, waxaa dadweynihii faraha badnaa ee ka qaybgalay salaada halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baardheere, kuwaasoo shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku booriyey in ay ka qayb qaataan nabadda kana shaqeeyaan horumarka deegaanka.
Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto iyo islaamka dhammaantii. Waxaan u hambalyeynayaa ciidatan Ciidul Adxa ayaan uga hambalyeynayaa meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan oo islaamka qiimo badan u leh. Dhammaan islaamka meel kasta uu joogo waan u hambalyeynayaa.
Meeshaan maanta waxaan uga hambalyeynaynaa ummadda islaamka dhammaan. Waxaan leenahay hambalyo, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan si gaara ugu sii hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo khayr hanuu gaarsiiyey ciidan iyo ciideeda kale, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hambalyo meel kastay joogtaan. Annaga khaasatan waxaan usii hambalyeynayaa ummadda ku nool degmada Baardheere. Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahay noogu suurtageliyey in aan maanta si nabad ah u ciidno.
Waxaan u hambalyeynayaa oo halkan hambalyo uga diraya ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baardheere iyo gobolka Gedo. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo amni inuu nagu gaarsiiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Baardheere ayaa nala wadaagay farxadda ciidda maanta.
Maanta waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, khaasatan degmada Baardheere. Waxaan si nabad ah aan ku ciidnay, alxamdulilah.
Maan u hambalyeynaya ummadda islaamka meel walbay joogto munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad ku damaashaado, noqdo kuwii garabka isqabsado, ciidda iyo farxad walba wada qaybsado.
Ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, khaasatan ummadda reer Gedo. Gaar ahaan annaga waxaan ku ciidnay degmada Baardheere, si nabad baa u ciidnay. Ciidan ciideeda kale nabad iyo warsan Allah nagu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Mubaarak dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan halkan ka lahaa ciid mubaarak. Waxaan u hambalyeynayaa qof walba oo muslim ah ee dunida ku nool ayaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale bashbash barwaaqo Allah nagu gaarsiiye dhammaanteen.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.